Aanun hadalkayga si toos u gudagari karo. Qisada ujeedadan idinku soo gudbinayaa ma aha inay sheeko iska tahay oo aan iskala kin jeclaaday inaan intaa idinsoo hor fadhiistay idinka sheekeeyo, laakiin runtii waa qiso cibro qaadasho mudan. Waa qiso in badanoo inaga mid a haddaan Soomaali nahay dhaqano aan leenahay ka turjumaysa. Waa qiso runtii qof walba oo qalbi leh oo damiir ama insaaniyad leh qalbigiisa taaban doontaa. Marka xikmad baa ku duugan qisadan, xikmad baa ku duugan rabbaaniya. Marka saasaan idinla wadaagayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad imaqlaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inay maqlaysaan baan rajeynayaa. Soo dhawaada. Qisadan runtii wallaahi been idiin sheegi maaye, ilaa intii saaka ka dambeysay ilaa hadda oon idinla hadlayo. Marka soo dhawaada insha Allah. Qisadan aan doonaya inaan guda galo, saaka markay ahayd cabaaro 9kii subaxnimo ayaa waxaan u baxay meel yaroo beer ah oon iga fogeyn, oo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiye xadiiqada ama meelaha yaree dadku ku nastaan ayaan 9kii subaxnimo markay ahayd ayaan u baxay saaka. Marka muddo yaroo kooban markaa meeshii fadhiyey, dhaxanna way iska yara jirtay, cadceed yar baan markaa meesha u raadsaday oo waa meel iska meelaha dadku ay ku nastaana. Marka meeshaan aniga fadhiyey dhinaceeda waxaa fadhiyey dhinacan aniga fadhiyey dhinaceeda waxaa fadhiyey nin da ahaan aan ku qiyaasay raggaas afartameeyada ah ayaa dhinacayga fadhiya. Kommentiyadiina haddaan akhriyo waxaa suurtagala inaan sheekada ka yara baxbaxo. Marka waxaan isku daya dhanna inaan commentigiina ka yara fiiriyo, dhanna inaan aan idinkala hadlo. Marka dhinaca midigteyda waxaa fadhiya nin da ahaan 40 jir aan ku qiyaasay, waana nin Suuriyaana. Ninku markaa labadiisa low ee cagaha iyo labadiisa suxulba isku hayaa, saasoo kale u fooraraa sidii ruux aada u murugeysan. Marka ishaydaa ku dhacday, waan iskaga soo jeestay xoogaa. Markaa meeshii iska fadhiyo oon wax iska dhageysanayo oo meeshii aan fadhiyo ayuu wuxuu bilaabay oohin aada moodo yacni ruux dee ciil qabo oo dee dhibaato weyn qabo oo la dilay camal, oo dee isaga soo dhaafayso oo anigaygan aan maqlayo oo yacni culus buu ooyey oo qaylo ah, cabaad camal oo kalaa. Waan naxay. Marka waxaan sirinaa malaa ninku wuu cabsan yahay, malaa ninku waa nin waalan, meeshu waa cidla. Marka anigii isaga keliya fadhina, intan aaga aniga ii muuqata, cid kalema fadhido. Waa goor hore aroornimo ah. Marka waan cabsado, waxaan siri ruuxasan u qayliyay, u oynaya, ma dhibaata haysataa, armuu haddana nin sakhraanayay. Yacni anigii waan cabsaday. Marka haddana waxaan arkay asagoo ducaysanaya. Marka dadka kale wadankan degan baan moodayay, waxaan arkay kiyo Carabi ku ducaysanayo, yaa Allah, yaa Allah hayo, dee qaylo iyo oohin iyo duca isku daraya. Markaasa waxaan dareemay inuu yahay ruux caadiya, laakiin dhibaato ay haysato, dhibaato ay ka oohinayso. Marka waan kacay, waxaan ka cabsaday sidii aan ula hadli lahaa inaan aan la hadlana waan isku dayay, waanan cabsaday. Waxaan sir qof aanad garanaynin, ajnabi aa kala tihiin, dad maaragtay wuxuu noqon doonaa aad garanayn, dhibaatada haysatay aad garanayn, saan ula hadlan haddana garan waaye, yani waan ku dhiiran waaye inaan la hadlo. Marka waxaa dhacday waan iska kacay, hortiisaa kaloo tooska ah baan maray. Marka isaga ku beeganahay, isagoo ilintii weli wejigiisa ka daayaysa oo ilintii wejigiisa aan ka tirin, buu wuxuu igu dhahay, "Ma waxaad tahay Suudaaniyad mise waxaad tahay Soomaaliyad?" Gabadhaay buu igu yiri, "Ma Suudaaniyad baa tahay mise Soomaaliyad baa tahay?" Markaasaa waxaan ku yiri, "Waxaan ahay Soomaaliyad." "Haa, Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan," buu igu jawaabay. Marka waa dad aada u qalbi wanaagsan. Markaasaan ku yiri, "Makula soo fadhiisan karaa?" Markaasuu yiri, "Haa, waad soo fadhiisan kartaa." Waan Waan ag fadhiistay, ilintiisii way qoyan tahay, dhan waan ka cabsanayaa, kuma dhiiran karo, waxba ma weydiin karo. Marka wuxuu igu yidhi, duruufo dadka Soomaalida haysta ay anagana dhan naga haysta. Dadka Soomaalida ah dhibaatooyin dagaal, waa dad wanaagsan, dun fiican, 100% Islaam ah, laakiin waxaa haysta dhibaatooyin dagaal. Annagana sidaas si lamida waxaan ahay ani reer Suuriya, Suuriyaan ka imiday. Marka annagana dhibaatooyinkaasaan haysta. Marka dadka Soomaalida ah waan ka jecelahay Islaamka kale, aad baan jinsiyan aniga shaqsi ahaan waan ka jecelahay. Marka sidiiba hadalkaygu ku bilaabmay. Hadalkayga markaasaan ku bilaabmay, anigana waa ammaanay. Waxaan ku yiri, dadka Suuriyaanka iyagana waa dad fiican, way noo yimaadaan, waan martigelinaa. Soomaaliya idilkeedooda dagaal maaha, meelo yararba dagaala ka jiraan. Marka maadaama anaga dhulkayagu 80% uu nabad yahay Soomaaliya, aad baan usoo dhaweynaa baan ku yiri dadka reer Suuriya. Marka waa dad aada u wanaagsan runtii, aad baan ugu ammaanay. Marka iyagana sheekadayadii markaa halkanay ka bilaabantay. Waa halka qisada murugada badan, xanuunka badan, qalbiyadiina taaban doonta halkay ka bilaabantay. Marka waxa dhacday, waxaan ku yiri, waxaan arkayay, ma dhibaata ku haysataan? Ku yiri, raalliga how, aqoon kuuma lihi, laakiin ilintaadii way idamaqdaan ku yiri. Markaan halkaa fadhiyey si xoogah baad u oyday baan ku yiri, ilin kulul baa kaa socotay, mana garanaya dhibaatada ku haysa, laakiin laga yaabaa baan ku yiri inaad isleedahay oo miskiin yaroo Soomaaliyada mushkiladaada waxba kama qaban karta, laakiin laga yaabaa inaan ku caawin karo. Ma ila wadaagi kartaa dhibaatada ilinta intaa la eg ee qeyladaa kaa keentay? Marka wuxuu igu yiri, waxaan rajeynaya culayska qalbigayga saaran xataa erey aad tidhaahdaa inuu daweynayo baan aaminsanahay. Marka qisada waqti ma haysaa buu yiri, qisadaydu way dheer tahay. Marka qisadaydu maadaamay dheer tahay, waqti ma u haysaa aan qisadayda kaaga sheekeeyo? Waxaan ku yidhi, haa, waqti fiican baan weliba haya. Meeshan waxaan u imiday inaan iskaga nasto, waxaan u imiday inaan iska fadhiisto, wax waqtiga ma haynin. Marka waan kula hadli karaa baan ku yidhi, weliba ilaa iyo inta adi qisadaada aad iiga dhamaynayso waan hayaa. Marka wuxuu igu dhahay qiso cajiiba oo qalbigii gilgishay, oo mararka qaar markuu sheekeynayo ilintaydu si maaragtay cajaa'iba ay usoo dhaafayso baan. Wararta dadka halkee laga yara walaaqi jiray? Meel halkanoo dadka laga walaaqaan u baahanahay. Laga walaaqa markaan idin leeyahay, dad edab daran baa jira. Marka naagu waaba ugu sii caqli xumaadaan mid halkan ku jirta. Horta baltanaan iska baloogay, meesha wax laga baloogi jiray baaba dee life beryaha iyo beryaha miyaan soo galay? Tanoo midhan baa kuu soo gabanaysee, isu gudhaan kaa shaqayste ah. War heedha, baloogtii xalkee la geeyey? Yaa Ilaahay yaqaana, baloogtii baa arki weynay. Marka waraan kala xishoono, Soomaali Maxamedey, intiina yaree khaldane ee maaragtay dabeecadaha cajiibka ah leh, dad iska bukaa jiro oo sabab la-aan qofka. Marka wuxuu qisadiibuu ii bilaabay. Qisadii markuu ii bilaabay, wuxuu dhahay, waxaan ku noolaa dalka Siiriya, waxaan ahaa nin miskiina iska shaqaysta. Shaqada aan ka shaqaysan jirayna, wuxuu yiri, waxaan ahaa roodhiile, roodhidan gedi jiray. Gaadhi yaro gaadhi gacana baan wadan jiray buu yiri. Gaadhi gacankaas dushiisa waxaan ku iibin jiray gaadhi yaroo muraayad qururadii saaran tahay oo gaadhi gacana yaa waxaan ku iibin jiray khubista, roodhida, waxaasaan ku iibin jiray Syria. Waxaan kaaga soo bilaabayaa buu yiri halkay nolosha murugadani iga soo raacday. Marka halkaasaan roodhidaasaan gedi jiray oon ka ganacsan jiray. Noloshaydu, hooyadii aabahay way dhinteen anigoo yaryar. Hal gabadhaan la dhashay buu yiri, gabadhaasna meel qaryad ah baa lagu qabaa oo ay degan tahay. Aniga markaa noloshayda yaan waxaan ku maareynayay buu yiri roodhidaa yar. Noloshayda halkaasaan ku kaforgareyn jiray. Nolol farxad leh oo igu filan baan iskaga jiray, oo aniga shaqsi ahaan igu filan. Wuxuu yiri, noloshaydii waxay sidii iska ahaato oon halkaygii iskaga ganacsado, waxaan bartay buu yiri oo customer ii noqoto mar walba iga adeegan jirtay gabadh yar oo aada u qurux badan oo da ahaana iga yar ba iga adeegan jirtay buu yiri, ani customer ila ahayd. Marka biqudrati raxmaan ani waan iska jeclaad buu yiri gabadhii inay maaragtay maalinkan waaye ee wax iga gadan weydo ama hadday dhowr cisho iga maqnaato, boholyooba ay qaban jiray, waan tabi jiray buu yiri, waan waayi jiray. Marka Sidii baan gabadhii aan halkii jacaylkeedii waxaan dareemay yiri gabadhii inaan jeclaaday oo si niyada u jeclaaday oo qalbigeygii uu tegay i qaadatay. Marka waxaa dhacday buu yiri gabadhii markay sidii ahayd maalmahan waayo ama ii iman weydo aad baan ayaan uga murugoon jiray buu yiri. Marka waxaa dhacday gabadhii aad baan u jeclaaday, waan ka helay. Maalinkii dambe iyo si yaroo caadi intaan isku baranay oon wax weydiiyan, su-aalo weydiiy, iyo raja jawaabtay, way igu tiri: "Family ma lihid miyaa? Maxaad meeshan ka qabataa?" Waxaan ku yiri: "Maya, ani familigayga halkan ma joogaan,